Waxaa naga dhaafa. Hadda fiiri, dad oo isku hurdaya asoo kicinaysiin, wallaahi oo cadiim.
Jareer iyo dowladda ay noqonay marka dambe.
Laakiin Sheegow sheekh waaye, sheedhaan walbana waa la dagaaltamaa. Jidaa sheegosiina meel walbas xiraa, ma fahanteen?
Jareerku waa Soomaali, waa dad, waa bini aadan, anaan laysana ma aha.
Sida loola dhaqmay Jenaraal Sheegow oo ah jenaraal ka tirsan dowladda federaalka, marka sida loola dhaqmay Jenaraal Sheegow totally waan ka xunnahay haddaan nahay beesha Jareer Weyne, beelaha Jareer Weyne. Si kasto si kale oo loola dhaqmo ama lagu waco aa dhici kartay. Jenaraal Sheegow waa nin keliya. Hadda ka hore Saadiq John magaalada qayb ka mid ah ayuu xirtay, cid la hadasha ma lahan. Beelaha Jareer Weyne sida loola dhaqmay Jenaraal Sheegow kuleetiga laga qabtay aad iyo aadaa ugu xungnahay. Fariin waxaan diraynaa, haddii sida ugu dhaqsiyaa badan oo cadaalad loo heli waayo, arrin adag ayaan ka bixinaynaa arrintaas. Jenaraal Sheegow sida dowladda ay la dhaqantay waana ka xungnahay.
Annaga Sheegow walaalkayga waaye, aad iyo aaduu horta nin weyn u yahay, wuuna soo xuree beledka, weligiisna wuu xuree jiri. Laakiin maanta anu waxaan kagalayaa Sheegow, anu waxaan rabaa yah beledkana uu xureeyo, wixii asaga hataa calqabadkooda anagu madaxa ka shara.
Weerarka Jenaraal Sheegow lagula kacay waa weerar khaldan oo laaga dulman yahay waaye, ma fahanta? Meel walbaba macnaha qolo walba meel baa u oodan, nin walba meel buu xirti, ma fahanta? Cid weerartana ma laha, mataqaana. Hadda midda la sameeyey waa mid qalad weyn oo xun waaye wax lagula kacay jarnaalka. Annagana taas raalli kama ihin haddaan jareer weyninahay, haddaan kuu sheegaa weliba, ma fahanta? Waa arrin khaldan oo aan sharciga dhigayn wax lagula dhaqmo ninkaas.
Anaga waxaan ka xumahay Jenaraal Sheegow inaa maanta la weeraro oo baas Jareer Weyne ah. Horta Jareer Weyne ninka oo kow oo madaxa usoo taagta waaye. Dadkan waxbaa iigaa isjecel, waxay rabaan oo anfaqa oo waddanka inay iiga ley aruursadaan. Jareer dhanba inuu boos iska bannaanaanin. Laakiin Sheegow sheekh waaye, sheedhaan walbana waa la dagaaltamaa. Jidaa sheegosiina meel walbas xiraa, ma fahanteen? Sheegow nin weyn waaye. Meeqa oo xildhibaan jid oo xirati maxaa loogu doodi waaye? Sheegow laba meel is xirteed kasoo kulaayasi miya? Waxaan ii sheegaa, Sheegow maahine tadaba Sheegow kale hadee noo soo baxda inaan madaxweyne naqaynaan ii sheegaa. Halaasoo sana madaxweyne naqateen, hal maalin madaxweyne Jareer ma dooranin. Laakiin waxaa igu ballan eh maanta kadib inaan madaxweynenimo haddaan usoo tartagno, inkastoo baash Jareer Weyne yaa ay hadda soo caanbaxooyin. Waxaan ii sheegaa, Jareer Weyne ka cabsada.
Xarigiisa waa qalad, qalad weyn waay. Dad badanaa ah jeneraale oo korneele ah meeshan jooga, magaalada jooga. Maxaa lagu qabtay kuwaas? Maxaa lagu qaban waaya kuwaas? Maxaa asaga loo mashquulay? Asaga keliis maxaa loo mashquulay? Ii sheega. Mase 4.5 maa lisku faana? Mase jareernimo waa miya? Jareer waa miya? Macnaa waa la qiimeyn laayahay no, jareerka lama qiimeeyo maano. Sababtaas waano waxaa keenaysa xornimadiis waa inuu helaa. Maxaa dhax? Si degdeg waa inuu ka helaa xornimadiisa. Maxaa jira? Maxaa loo gumaysanaa? Birtikool waayo waxaa wadiin. Haddii kaleentana jareer iyo waxay noqonaysaa iyo dowladday noqonay, jareer iyo dowladday noqonay marka dambe. Haddii kaleenta jareerka ha ka baxaan dadkan, ha xornimadiisa ha siiyaan.
Anaa koobe waa walaalkayga, waan haddana waan waxagayga jarnaalkayga ona asaga waxaana isku beel. Marka dowladda Soomaaliya waxaa uga baqaa si degdeg ahaan inaa oo fiiriya arrintan oo soo jawaabto. Hadda oo soo jawaabto, waxaan bixinaynaa, wallaahi oo cadiim, jawaab degdeg ayaan bixinaynaa.
Dagaal saacado badan qaatay oo u dhexeeya askar daacad u ah jenaraal lagu magacaabo Sheegow Axmed Cali iyo booliska sida militariga u tababaran ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iskahorimaadka oo saqdi dhexe ee xalay ka bilowday xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkenley ayaa waxaa ku dhintay afar qof oo labada dhinac isugu jira, iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ilaa 9 gaaraya oo shacab ay ku jiraan. Afyeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodisho oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in lasoo qabtay Jenaraal Sheegow iyo 24 ka mid ah askar ka mid ahaa kuwa uu difaacayay, iyadoo la dhigay xabsiga lana filayo in maxkamad lasoo taago.
Doodisho ayaa ku eedeeyey Sheegow inuu qalqalgelinayay amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana laga soo helay gurigiisa warqado bangi oo been abuur ah iyo taleefanno lasoo dhacay. Jenaraal Sheegow oo horey uga mid ahaan jiray Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda 2012-kii, isagoo ku biiray ciidanka xoogga dalka, waxaana markii dambe loo dalacsiiyey xilka sareeye guuto. Dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay ciidanka ka saartay kadib markii uu ka mid noqday askartii Badbaado Qaran oo abuurmay xilliga khilaafka doorasho ka jiray dalka 2021 iyo 2022. Dowladda Soomaaliya ayaa gacan adag ku qabatay amniga Muqdisho tan iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mey 2022, waxaana loo dhiibay magaalada oo sugaya xasiloonida askar Uganda lagu soo tababaray. Sheegow ayaa intii uu ka howlgelayay gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxay mar isqabteen Korneel Cabdulle Saney, waxaana ciidamo ay kala hogaaminayeen labada nin dhex maray dagaal culus. Dadkii goobjoogga u ahaa dagaalka waxa ay sheegeen in Korneel Saney Cabdulle laga gubay mid ka mid ah afar gaari oo nuuca dagaalka uu xilligaasi haystay. Intaas kadib jenaraalka wuxuu ka codsaday taliska ciidanka AMISOM oo hadda loo bedelay ATMIS in ay qaadaan mas-uuliyadda amnigiisa, islamarkaana ay iyagu ka gelbiyaan magaalada Jowhar. Sidaasna uu dib ugu laabtay gobolka Shabeellaha Hoose, kadibna magaalada Muqdisho. Jenaraal Sheegow ayaa hub iyo ciidan ku dhex haystay Muqdisho isagoo aan ciidanka ka mid ahayn, laakiin weerarka lagu qaaday ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, askartiisa ay dhac ka bilaabeen xaafado ku dhow meesha uu degan yahay. Falkan ayaa waxaa ku baxay ciidanka amniga oo markii ay isku dayeen inay soo qabtaan Sheegow la kulmay iska caabin ay askartiisa sameeyeen, taasoo sababtay dagaal ku dhowaad 10 sac socday oo dhimasho iyo dhaawac horseeday. Horey ayaa dowladda hubka dhigis iyo xarigga waxay ugu geysatay siyaasiyiin hubaysan iyo hogaamiye kooxeedyo oo loo arkayey in ay khatar ku yihiin nidaamka kala dambeynta iyo dowladnimada dalka.
Anaga waxaa u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaa sheego dembiga ama shirqoobka loo dhigay sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii la soo doon weeyo, Xamar intaaneet way ku yarta, ilaa caaw ilaa beriyaa dagaalameena, inaa dhagaxyo ku dagaalamo iyo Falastiin camal inaa ku dagaalamo, dhiiggeena aan u shubna aan rabnaa. Sheego hala soo dayo, ciddaana soo deeninna meel walbo ganacsi ka furan, meel walbo ganacsi ka furan waxaa oo ku dhigaana inaan jajabino. Haddii waxay jajabinan, dowladdaa ka mas-uul ah wasaxaananay anaga.
Duulimaad ku qaaday 25 tiknika aa loogu duuli.